Ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Wafula Wamunyinyi, ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay in ciidamo dheeraada oo ka socda Midowda Afrika loo diro. Wafula uu ka hadlayay gabagabadii siminaar 3 maalin socday oo lagu baranayay muhiimadda nabadda ay leedahay maalinta nabadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Nairobi, ayuu kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay u dirayaan askar dheeraad ah xilli dhow. Waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay ciidamada Midowga Afrika ka socda ee Muqdisho ku sugan in la ballaariyo awooddoodana ay ku ballaariyaan qaybaha ay ka taliyaan iminka xarakada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray Master Wafula in iyagu muhiimadoodu ay tahay in nabad buuxda ay ku soo dabaalaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya oo nidaam la'aan ahaa 20kii sane ee ugu dambeeyey. Wafula waxa uu si gaara u tilmaamay ciidamada ay u baahan yihiin inay Soomaaliya u diraan, tiradooda iyo wakhtiga loo baahan yahay iyo weliba waddamada ay ka kala imaan doonaan.
Well, the troops we have now are enough to secure Mogadishu. We are getting soon, by December, an additional 3,000 troops.
Aan haysano waa ku filan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, marka la gaaro bisha Disembar, waxaan u baahan doonaa 3000 oo askari oo dheeraad ah oo ka kala imaanaya Uganda, Burundi, Sierra Leone iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa ka imaan doona hal batalyan iyo 100 tababarayaal ah. Sierra Leone waxa ay soo diri doonaan hal batalyan, halka Uganda iyo Burundina ay soo diri doonaan hal batalyan.
We're getting a battalion plus 100 trainers from Djibouti, and we're getting a battalion from Sierra Leone, and another battalion from Burundi and Uganda.
Thank you so much.
Thank you very much.
Dhanka kale, hadalka Wafula ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey siminaar 3 maalin soconayay oo looga hadlayay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay maalinta nabadda adduunka. Waxaana siminaarkan ka qayb galay wakiillo ka kala socday waddamo badan oo ku yaalla Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Waa kan Muxudiin Axmed Rooble oo siminaarka Soomaaliya ugu qayb galay oo ka warbixinaya waxyaabihii looga hadlay siminaarka iyo weliba waddamada ka qayb galay.
Tababarka waxaa looga hadlayay sida loo xaliyo khilaafaadka, oo wuxuu mawduuciisa ahaa International Conflict Transformation Program, oo si gaara diiradda loogu saarayo Africa, iyadoo aada lagu sii kuurgalayay khilaafaadka Geeska Afrika oo Soomaaliya ku jirto. Marka dadka ka qaybgalaya waxay isugu jireen ka kala imaadeen Africa, Soomaaliya oo anigaa matalayay, Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, dadkaasoo dhan.
Hadalkan Wafula ee ku aadan kordhinta ciidamada AMISOM iyo siminaarka nabadda lagu baranayay ayaa labaduba kusoo beegmaya xilli maalmo ka hore magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan caalamka laga xusay maalinta nabadda adduunka oo ku beegnayd 21-ka Sebtembar. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, Royal 24 TV, Nairobi, Kenya.